الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saxaafadda kala duwan ee saaka igu soo booqatay xafiiskayga. Runtii waxaan doonayaa inaan warbixin kooban idinka siiyo arrimo kala duwan. Waxaan marka koowaad ugu horeynayaa aniga iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa waxaanu ku tagnay 3dii bisha magaalada Nairobi safar. Runtii safarka 2 casha ayaanu ku maqnayn. Waxaanu la kulanay hay'ado kala duwan oo international organizationska, international donorska ee caawimooyinkana siiya, oo ay ka mid yihiin hay'adda UNODC, GIZ, IOM, European Union xubno ka socda ayaanu la kulanay. Arrimo badan baanu kala hadalnay oo siday u caawimooyinka ay siiyaan Somaliland sida kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaan kaloo kala hadalnay arrin, khaasatan arrin imika ku cusub mandaqada iyo adduunkaba ku cusub oo aada loo danaynayo, oo ah human trafficking-ka, tahriibta iyo dadka laga ganacsado, sidii hay'adaheena arrimaha ku shaqada leh ay taageero buuxda usiin lahaayeen oo tayadooda iyo waxqabadkooda kor loogu qaadi lahaa, immigration, sida immigrationka, hay'adda kale ee muxuu ahaa ciidamada badda, judiciary systemka ama bahda cadaaladda, booliiska, arrimaha gudaha iyo dhammaan hay'adaha la xidhiidha amniga iyo controolka xuduudaha, sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa, tababaro loo siin lahaa, waxyaabaha agabka iyo facilitieska ka dhimanna, ma garanaysaa, wixii ka dhiman baahiyaadkoodii ayaan u present garaynay. Runtii shirarka isfaham balaa fiican baa nooga soo baxay, shirar dambena waanu ku ballanay. Markaa halkaas ku kooban yahay. Waxaa kaloo chance u helnay inaanu la kulano safaradda waddanka Norway ee magaalada Nairobi, aniga iyo safir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka badda. Runtii arrimo badan baanu kala hadalnay. Waxaanu u gudbinay ahmiyadaha arrimaha ay dowladda cusub ee xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi hogaaminayo ahmiyadda gaarkaa u leh, oo ay ka mid tahay arrimaha horumarinta, shaqo abuurka, dowlad wanaagga, doorashooyinka, arrimahaas oo dhan, iyo inay Norway tahay waddan, ma garanaysaa, runtii le wadamada ka faa'iideysta marine resourceska waxa la yihahdo ama khayraadka badda aadka uga faa'iideysta ay yihiin, sidii ay khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin badda ay nooga faa'iideyn lahaayeen ee innagana waxay noogala qaban lahaayeen. Runtii halkaana isfaham wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan ayaanu kala kulanay. Waxaa kale oo ay noo ballan qaadeen ama noo xaqiijiyeen in bulshada caalamka iyo dowladda Norway, dhammaan bulshada caalamku ay taageereyso special arrangementka, habka gooniga ee Somaliland bulshada caalamku ula macaamishay deeqaha ku siiso, waraaqaha Soomaaliya iyo ay siinayso ay isku dayso inay Somaliland ku cunuqabataysana aanan, ma garanaysaa, aanay u joojin doonin ayay iyaguna halkaana noogu xaqiijiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa bulshada caalamka iyo international community-ga taageerada ay Somaliland u fidiyaan iyo sida ay dhegaha uga fureysteen dalabkii iyo codsiga ay Soomaaliya gudbisay in Somaliland cunaqabatayn xagga dhaqaalaha lagu soo rogo. Taasi waa taa. Dowladda Kenya iyagana waxaan weeyaan waxaan kala kulnay xubno. Runtii waxay kala hadalnay arrimo kala duwan oo ay ku jiraan. Waxaan u bandhignay dhowr iyo toban kun oo Kenyan inay ka shaqeeyaan waddanka Somaliland oo professionalisa, dhakhtarada, hodheelada, macalimiinta, international NGOska sida Qaramada Midoobay, dhammaantood ay u shaqeeyaan oo ay dhaqaale soo gelayaan Kenya. Marka xiriirka Kenya iyo sidaynu kor ugu qaadan lahayn oo aynu wax isweydaarsi u yeelan lahayn ayaanu kala hadalnay. Aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaan insha Allahu rajeynaynaa in wafdi xukuumaddeena uu xaggaa tago si aynu halkaa xiriirka uga sii wadno ayaan rajeynaynaa. Waxaa kaloo jirta labadii wasiirba way ka maqan yihiin wasaaradda. Wasiirkii arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire wuxuu ku maqan yahay shirkii Midowga Africa uu ka qayb galay oo ka dhacay Mauritania. Wuxuu kale oo booqashooyin uu ku tegay waddanka Ghana, waddanka Mali. Intaana dee wuxuu soconayaa oo wasaaraddu iyo wasiiraduba ay ka howlan yihiin sidii dee casekeena iyo arrinteena aynu dee adduunyada ugu iibgeyn lahayn ee u gaadhsiin lahayn. Dee dadaal ballaaran ayaa wasaaraddu wadaa. Wasiir ku-xigeenkii baa isaguna maqan oo waddanka Belgium buu ku maqan yahay. Shir ballaaran oo Crans Montana Forum ayuu ka qayb galay, khudbad dheer buu ka jeeday oo dhinacyo badan taabanaysa, taariikhda, historyga, Iyo sooyaalka iyo waxqabadka ay Somaliland qabsatay uu kaga warramayo iyo siday xaq ugu leedahay inay noqoto waddan madax bannaan oo ka tirsan bulshada caalamka. Waxuu kaloo uu chance u yeeshay inuu la kulmo MPyo kala duwan oo European Unionka, UNOPO buu iyadana la kulmay. Kulamo kalena way qorsheysan yihiin. Runtii waxaan doonayaa markaa arrintaasi u keenay intaasay ka kooban tahay inaan warbixinteeda ka siiyo howlaha ay wasaaraddu qaranka u hayso.
Agaasime, waxaa jirtay guddi hore loo magacaabay oo ahayd guddidii ictiraaf raadinta. Dhaqdhaqaaq badan oo guddidaasi ay leedahay ilaa hadda ma muuqdo. Guddidaasi miyaa la kala diray? Halkay ku dambeysay?
Guddigii ictiraaf raadintu runtii lama kala dirin, way jiraan waana shaqaynayaan. Dhaqdhaqaaq way jiraan, laakiin waxa weeyaan saxaafadeena iyo dadkeenu runtii waxay jecel yihiin wax kasta oo magaranaysa diplomacy ah ama howl kasta oo wasaaraddu qabanayso in saxaafadda loo soo bandhigay bay jecel yihiin. Runtii mar wax walba lama soo bandhigo, waxyaabaha qaar behind the scene baa laga maamulaa. Way shaqaynaysaa guddigii. Waxaa ka mid ah ugu dambeysay Dr Edna oo guddiga ka mid ah, waxay martay wadamo badan oo Yurub ay soo martay, shirar badan bay soo gashay, parliamentarian bay la soo kulantay, waxay samaysay kulamo community-ga bay la samaysay. Waxaa kale oo ku jira iyaguna oo dhinac socda qurba joogteen oo kale sidaynu magaranaysaa hawsha ictiraaf raadinta iyo ay qayb uga noqon lahaayeen. Hay'adda qurba joogta iyadoo lafteeda kulamo badan bay samaysay, safaro badan bay gashay oo guddoomiyaha hay'adda qurba joogta imika wuxuu ka soo laabtay Australia iyo Malaysia, Yurub buu hore u tegey, Maraykan buu tegey, Canada u tegey, iminkan Africa noo qorshaysan in sida loo tegi lahaa. Marka way wadaa guddigii iyo wasaaradda labadu waa shaqaynayaan, hawsha way ku maqan yihiin, laakiin waxa weeyaan dee marba dee waxa weye waxa mar walba waxaan inaan muxuu ahaa saxaafadda waxyaa mar walba dee kolley waxaa dhici karta inaan dee ka warhayn oo aan loo soo bandhigin, laakiin shaqadu way socotaa.
Mas'uuliyiin kasta oo soo mara ee wasaaradda arrimaha dibadda, sida aad sheegtay bay dhahaan. Marka maxaa qorshe oo ka duwan oo idinku aad ku tallaabsanaysaan oo kii hore ka duwan?
Runtii wasaaradda arrimaha dibaddu ujeedada ay u aasaasan tahay iyo hawsha ugu weyn wadda waxa weeyaan waddankan 27-ka sano jiray sidii ictiraaf loogu raadin lahaa. Arrinta ictiraafka lagu raadinayo wadooyin badan baa loo marayaa. Waxa weeye waa inaynu bulshada caalamka dee casekeena aynu u bandhigno sida uu sharciga u yahay iyo inaynu xaq u leenahay oo ma garanaysaa aynu casekeenu yahay case sharciya oo wax hortaagan aanu jirin, aynu lahayn waddan Ingiriisku gumaystay, xuduudihiisii leh, population cayiman leh, doorashooyin gala, dimuqraadiga, rule of lawgu uu shaqeeyo. Marka taasi inaynu credentialskeena aynu iibgeyno oo bulshada caalamka ku qancino waxa weye waa qodob. Waxa weeye inaynu kale oo bulshada caalamka ku qancino inaynu nahay waddan nabadgelya oo ma garanaysaa ganacsigiisa iyo wixiisuba shaqeynayaan oo lala shaqeyn karo oo credible partner ah aynu ku qancino. Oo taasina waxa weeyaan waa arrin kale aynu ka shaqeyno, inaynu ganacsi iyo maalgashi badan soo jiidsano oo interest abuurno oo strategic magaranaysa locationkan ama positionkan aynu ku naallo ahmiyadda uu leeyahay ee security-ga, dhaqaalaha iyo siyaasadda uu leeyahay muxuu ahaa caalamkaba aynu ku qancino. Dee dadaal badan baa runtii halkaa lagaga jiraa. Dee Romana maalin laguma dhisin. Waxa weeyaan wasaaraddu waa shaqadeeda way wadaa, duniduna si wanaagsan bay noola shaqeysaa, xidhiirhkeenuna halkii uu taagnaa maalin maalinta ka dambaysa uu ka sii kordhaya.
Kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa maalin dhaweyd warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in safaaradda ay Somaliland ku lahayd dalkaasi Itoobiya ay shaqadeeda istaagtay, sidoo kale magacii laga bedelay, isagoo ku sii daray in siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland ay hoos u dhacday. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi horta waxa weeyaan waa nasiib daro, cid kaleba ha timaado, laakiin qof xildhibaan ah oo xasaanad leh oo qaranka xil u haya inuu war aan sal yaraa toona lahayn inuu bulshada la wadaago horta waa arrin nasiib darro ah. Runtii safaaradda Addis Ababa waa safaaradda ugu ballaaran aynu dunida ku leenahay, way shaqaynaysaa, magacna lagama bedelin, statuskeeduna waa halkiisii. Waxa weeyaan xilli ay maanta ka wanaagsan tahay ma soo maray safaaraddu. Waxa weeyaan taa markaa warkaasi waxaan ku leeyahay waa war sal iyo raatoona lahayn. Xildhibaan kale isagay u taallaa dee meeshuu ka keenay iyo caddayntiisiba looga baahayay. Marka safaaraddu way shaqaynaysaa, wax ka xunina ma jiraan, dhibaatana halkaa kama jirto.